Subax wanaagsan dhammaantiin dhegeystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkii Saaka iyo Dunida.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeegga T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express, sida mobile money, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Waa subax Isniina, bisha Abriil waa 18, sanadku waa 2022. Barnaamijku saaka idinka imaanay stuudiyaha Daljir Boosaaso. Qodobadaad ku maqli doontaan dhegeystayaal waxaa ka mid ah barnaamij aqooneedka tartan iyo tacliin ee warbaahinta Daljir ee ku tartamaan dugsiyada sare ee Puntland oo galay habeenkii 13aad. Roobab ka da deegaano kala duwan oo dalka Soomaaliya iyo Boosaaso oo laga cilaamiyey roobdoon maalinta Arbacada ah ee toddobaadkan. Gobolka Mudug ee Puntland oo amnigiisa isagana laga hadlay. Musharaxiin ku dhawaaqay barnaamijyadooda siyaasadeed una taagan xilaalka madaxweynaha Soomaaliya iyo kuwa guddoonka baarlamaanka. Qodobada ay kuwa kala xuso badan oo xubnihii barnaamijka ay ka mid yihiin barnaamijkan subaxnimada Saaka Dunida dhegeystayaal ku maqli doontaan, anigoo Cabdi Cumar Gideed la socodsiinaya stuudiyaha Daljira Boosaaso. Barnaamijku idinka imaanaya waxaad naga dhegeysanaysaan wajadaha FM ee Daljira ku gadaaban dhul Udug, Galmudug, qaybo kamid Somaliland, dowladwaanka Soomaalida, Jubbaland, xeebaha Yemen iyo Cumaan. Idaacadahan bahwadaagtana ee Somalia America Radio, KLY Radio Daljir, codka bulshada gobolka Hay, Radio Jariiban, Radio Xarfo iyo baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, webka Daljir, appka Daljir iyo live streamka xareediga oo dhan aad naga maqli kartaan. U diyaar garow mar kale iyo barnaamijkan subaxnimo ee Saaka Dunida. Marka horese warka dunida iyo Cabdixakiin Xuseen Xasan.
Mahadsanid Geedi. Wadanka Kongo, wararka ka imaanaya dalkaas ayaa sheegaya in la dilay saddex qof oo Soomaali ah. Saddex qof oo Soomaali ah ahaana daraawaliyin watay baabuur shidaal oo lagu gubay gudaha wadankaas, halka qaar kale ilaa iyo hadda aan la garanayn meel ay joogaan. Soomaali badan ayaa dalka Kongo iyo Zambiya kule ganacsi, qaarkoodna waxa ay leeyihiin baabuurta xamuulka isaga kala qaada wadamada bartamaha Afrika. Ruushka ayaa sheegay inuu dhulka dhigay diyaarad hub uu siday ciidanka Ukraine ee ka dagaalamaya magaalada Odesa ee bariga Ukraine, halkaasoo dagaal ba'an uu ku dhex marayo Ruushka iyo ciidamada isdifaacaya Ukraine. Dhinaca kale, magaalada Mariupol ayuu sheegay Ruushku inuu hadda si buuxda u maamulayo, marka laga reebo deegaan warshadaha caan ku ah oo ku dhow magaalada Mariupol. Sheegashada Ruushka ayaa timid kadib markii Maraykanku uu xaqiijiyey in saanad militari la gaarsiiyey Kiev. Ciidamada Yuhuudda ayaa sii wada tacadiga ka dhanka ah shacabka Falastiin, gaar ahaan magaalada Qudus, iyadoo ururka Jaamacadda Carabta uu falalkaasi si weyn u cambaareeyey Axadii. Dalka Itoobiya, wararka ka imaanaya ayaa sheegaya in ciidamada Tigreega ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan dhulka Amxaarada, gaar ahaan xadka Suudaan, iyagoo halkaasi geeyay ciidamo dheeraada, xilli dhanka kale ay jamhadda Oromada ee Ola ay la wareegtay deegaano badan oo dalka Itoobiya ku yaal. Dhinaca kale, koonfurta Itoobiya, deegaanka Bashanguul, waxaa ka soconaya dagaal u dhexeeya qabiilada degadeegaankaasi oo dhul badan oo deegaankaasi ah lagu gubay. Warkii dunidana dhegeystayaal saaka waa naga intaan dib idinku celiyo barnaamijka Saaka iyo Dunida iyo Geedi.
Warka dunida Cabdixakiin Xuseen Xasan ayaa inoo soo jeedinaya. Haddana qeybaha kale barnaamijkeena subaxnimo ee Saaka iyo Dunida. Aan ku bilaabanaysaa qodobada uu ku dhageysanayseen barnaamij aqooneedka Daljir ee dugsiyada sare ee Puntland oo sanad kasta xilliga Ramadaanka la qabto waxa uu galay xalayto habeenkiisii 13aad, iyadoo uu iskuulo kala duwan tartankaasi ay ka qaybgalayaan.
Warbixintan waxaa nooga diyaarshay wariye Maxamed Ibraahim Gelle.
Cumar Samatar Secondary School oo ku yaal Gaalkacyo ayaa guul dirqi ah ka gaaray Gambool Secondary oo ku yaal Garowe. Muntada Secondary School oo ku yaal degmada Buurtinle ayaa dhibco forfait ah ka qaatay banaanka xilli uu la tartami lahaa Nugaal Secondary School oo ku yaal Garowe. Najax Secondary School isagana waxaa guuldarro dhadhansiiyey Imaam Nawaawi Secondary School oo ku yaal Garowe. Intaasi waxay ahaayeen natiijooyinkii xalay la kala gaaray barnaamijka tartan iyo tacliin oo galay habeenkii 13aad, waxaana fooda isku daray dugsiyada sare ee deegaanada Puntland. Sanadkan barnaamijka waxaa maalgelinaya shirkado maxalli ah, xalayna waxaa abaalmarin la siiyey mid ka mid a dugsiyada sare ee guusha gaaray. Qaybtii koowaad ee barnaamijka tartan iyo tacliin ee xalay waxaa fooda isku daray Cumar Samatar Secondary School oo ku yaal magaalada Gaalkacyo iyo Gambool Secondary School. Labadooduna waxa ay ka mid yihiin iskuullada ugu faca weyn deegaanada Puntland, waxaana xalay guul dirqi ah gaaray Cumar Samatar Secondary School kadib markii hal dhibic oo farqi ah uu dheeraaday Gambool Secondary School oo helay 8 dhibcood, halka Cumar Samatarna uu helay 9 dhibcood. Sidoo kale Cumar Samatar Secondary School ayaa xalay helay abaalmarin lacageed oo ay guddoonsiiyeen shirkadda Iweydii Online Market oo ka shaqeysa iibinta guryaha iyo kireyntooda.
Qaybtii labaad ee barnaamijka Tartan iyo Tacliin xalay waxaa ku madalsanaa Nugaal Secondary School oo ku yaal Garowe iyo Muntada Secondary School oo ku yaal degmada Buurtinle, waxaana dhibco ay cidlo ka qaateen oo forfeit ah qaatay Muntada Secondary School oo ku yaal degmada Buurtinle, kadib markii aysan barnaamijka kasoo qaybgalin Nugaal Secondary School oo ku yaal Garowe. Waxaana xalay guusha haleelay qaybtii labaad Muntada Secondary School. Qaybtii saddexaad ee barnaamijka Tartan iyo Tacliin xalay waxaa isku arkay Najax Secondary School oo ku yaal magaalada Boosaaso iyo Imaam Nawaawi Secondary School, waxaana guul dirqi ah la hoyday Imaam Nawaawi Secondary School oo ku yaal Garowe, sida uu mar kale ku dhawaaqayo gudoomiyaha barnaamijka Tartan iyo Tacliin, Maxamed Faarax Ciise Gaashaan.
Labada iskuul ee tartankan khatimay caawa ugu dambeeyey oo Najax Secondary School Boosaaso iyo Imaam Nawaawi Garoowe, labaduba waa dadaaleen. Mid waliba shan su-aalood baa la weydiiyey oo xaq u lahaa. Iskuul waliba wuxuu ka jawaabay afar su-aalood oo si saxa uga jawaabay. Halkaa wuxuu ku helay afar jawaaboodoo saxa oo min laba dhibcooda, 8 dhibcood baa iskuul waliba halkaa ka helay. Laakiin iskuulka Najaax su-aasha ay gafeen oo koowaad waxaa ka faa'iidaystay oo hal dhibic ku helay Imaam Nawaawi, halka su-aasha shanaad oo Imaam Nawawi uu gafay ay ka faa'iidaysan kari waayeen Najax. Saas daraaddeed hal dhibic oo faa'iidaysiya iyo sideedoodii sagaal baa waxa guushii caawa ku raacday Imaam Nawaawi oo Garowe ah. Hambalyaanuna leenahay.
Sidoo kale waxaa caawa jira tartamo xiisa badan oo u dhexeeya dugsiyada sare ee deegaanada Puntland. Iskuullada dheelayana caawa waxay isugu dhaceen sida tan: Salaaxudiin Secondary School oo ku yaal Boosaaso iyo Sheekh Xamdaan Secondary School ayaa qaybta koowaad fooda isku dari doona. Sheekh Cismaan Secondary School iyo Bandar Siyaada Secondary School qaybta labaad ayay is arkayaan. Sheekh Xaamid Secondary School oo ku yaal Garowe, tartankana difaacanaya, iyo Alfurqaan Secondary School ayaa qaybta saddexaadna isku arkaya. Maxamed Ibraahim Geele, warbaahinta Daljir, Garowe.
Warbixintaasi Maxamed Ibraahim Geelle ayaa inoo diyaarshay inoona soo jeedinay.
Meelo kala duwan oo dalka Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka da-ay roobabkii guga, iyadoo oo la tilmaamayo in meelaha qaarkoodna roobabku ay dabaylo wateen. Boosaaso oo Puntlandna iyana waxaa looga dhawaaqay roobdoon maalinta Arbacada ah ee toddobaadkan, waxaana taasi ay timid kadib markii kulan ay shalay yeesheen maamulka gobolka Bari iyo culimo adduunku. Warbixintan Yaasiin Seeso ayaa inu ka diyaarshay.
Shir ay iskugu yimaadeen maamulka gobolka Bari iyo culimaudiinka Boosaaso ayaa looga hadlayay sidii loo samayn lahaa roobdoon ballaadhan, taasoo la cilaamiyey 20-ka bisha oo ku beegan maalinimada Arbacada ah. Waxaana halkaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka, taliyaha qeybta, guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo qaar ka mid ah culimaudiinka magaalada Boosaaso.
Si Ilaahay loo baryo.
Doon baa laynoo iclaamiyey maalinta Arbacada haddii Ilahay ka dhigo. Ilaahay baana deyna ku amray Qur-aankiisa: "Waqul tastakfiruu rabbakum inahu kaana qafaaran yursilu samaa calaykum midraaran." Marka maalinta Arbacada, insha Allah biidnillahi kariim, waxaynu soo baxnaa roobdoon. Waxaa weeye ardada, caruur, dhallinyarada, waayeelka, in Ilaahay aynu barino, ma garanaysa. Maalinta Arbacada isugu nimaadno meesha la iclaamiyo, garoonka kubadda cagta. Aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Waxa weeye meeshaan cid kale ka baryi lahaa, Ilahay baynu ka baryaynaa. Raxmadda Ilaahay baa ina deeqda, gacanta Ilaahay baynu sugaynaa. Ilaahay baa, ma garanaysaa, yani caamiye ina siin kara, nimco ina wada anfacda. Bani aadan wax la weydiistaa wax, ma garanaysa, waxtara maaha. Aynu usoo baxno maalintaasna aynu waqti siino haddii Ilaadan ka dhigo.
Kolley annagu ka amni ahaan waxaa naga khusaysa inaan amnigeeda sugno oo aan xil iska saarno haddii Alla idmo. Marka waxyaalaha aan sida gaarkaa u cilaaminayna waxaa ka mid ah maalintaas gaadiidku wuxuu keeni karaa saxmad badan, dadku lugtaana ajarku ku jira waana la soman yahay. Waxaan soo jeedinaynaa in lug lagu yimaado oo nin walba gaarigiisa gurigiisa kusoo xeraysto si aysan wadooyinku saxmad u noqon. Waxaa kaloo aan rabnaa inaan cilaamino iyadana dumarka iyo ragga inaan kala wareejino, maadaama ay meeshu ay leedahay laba albaab, Rabadaanna ay tahay.
Albaabka yar oo dame oo gadaal u jeeda waxaan rabnaa inaan dumarka siino, amnigiisana si gaara u sugno. Albaabka weyn oo horeetana waxaan rabnaa inaan ragga siino. Marka sidaa daraaddeed waxaa laga rabaa qof walba inuu ilaaliyo saxmadda, inaysan waddooyinka aysan xirmin oo amnigii uusan inagu aynu noqon waxaynu qabanayna inaan waxyeello inaan ugu geysan. Waxaa kaloo la rabaa in qof walba uu ka qayb qaato fududeynta sida culimmadu u sheegtay waqtiga.
Waxaan maanta isugu nimi culimada iyo maamulka gobolka iyo taliska qaybta inaanu ka hadallo abaaraha daba dheeraaday oo ka jira gobolka. Waxaanu iclaaminay maalinta Arbacada, haddii Ilaah idmo, 7da subaxnimo in la isugu yimaado garoonka kubadda cagta magaalada Boosaaso, in Ilaahay lagu baryo, in la isu soo baxo, in Ilaahay lagu baryo insha Allah haddii Ilaah idmo, Ilaahay in roob la weydiisto iyo raxmad iyo naxariis kulluba insha Allah haddii Ilaah idmo. Dadweynaha magaalada Boosaaso waxaan ka codsanaynaa inay isu soo baxaan maalinta Arbacada, garoonka la isugu yimaado 7da subaxnimo.
Maantay oo ay taariikhdu tahay bisha Ramadaan 16-kii 1443, annagoo joogno gobolka Boosaaso, waxaan meeshaan isugu yimi guddoomiyihii gobolka, qaybtii culimadii, dhallinyaradii. Waxaan maanta halkan ku ogeysiinaynaa in loo soo baxo, taariikhda kalena ay tahay 17-kii bishii afraad 2022. Waxaa maanta halkan la isugu yimi in laga hadlo abaarahan iyo dhibaatadan jirto, oo meeshii laga codsan lahaa gaaloy noo soo gargaar ama hay-adaha noo soo gargaar, inaynu Ilaahay inaynu weydiisanno inuu inoo gargaaro, inaynu u soo baxno roobdoon, in dhaqankii Nabigeena sala Allahu alay slam sida uu ahaa inuu dadka la yidhaaha la soo baxo maalintaas kulligood, iyagoo dhar masaakiina qaba, iyagoo sacbada taagaya, iyagoo Ilaahay u tadarucaya. Marka waxaa la ogeysiinaynaa maantay in roobdoon in loo soo baxo, oo weliba maantay oo Axad ah, Isniinta iyo Talaadadana lasii ogeysiiyo, Arbacadana lasoo baxo, meeshaa isbartiibadana la isugu yimaado ama kubadda cagta. Waxaan marka dadweynaha ogeysiinaynaa, Ilaahay waa u baahannahay, Ilaahay masaakiin baynu nahay. Maalin dhoweyd waxaan tegay Doraad, xeryaha amase maxjaradaan soo maray, xoolaha gawaarida laga dejinayo wax dhabarka la qabanayo wey.
Roobdoonkaas waa wax loo baahan yahay, ummaddana dhibaatada Ilaahay baa ka saari kara. Qur-aankuna waatuu laleeyahay Ilaahay waa Allaha soo dejiyey roobka min bacdi maa qanatuu, markay quustaan dadku Ilaahay baa roobka soo dejiyey. Oo Ilaahay huwa alweliyu alxamiid, Alla weli ah oo la tala saarto oo la mahadiyo weeye Ilaahay. Marka waxaa la rabaa caqiide ahaanna Ilaahay in laysku xiro, oo marka waxaa la rabaa roobdoonta adoo sooman, siduu sheekhu sheegayey, dhar yani basanbaasan inaad mataqaana timcaal Ilaahay yimaado, la baryo oo salaad lagu tukado oo gacmaha Ilaahay loo taagto. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa wax khayrlaan dadka ugu yeeraynaa, masaajidoo dhanna in laga iclaamiyo, a'immadoo dhan ay iclaamiyaan, idaacaduhu ay sheegaan, weliba ay ku celceliyaan. Waa maalinta ay soonku uu yahay 19, bisha kalena ay tahay afraad 20.
Alxamdulilah, sida culimmada iga horeysay ay sheegtay iyo guddoomiyaha iyo inta isugu timi meesha, cilaanku waxa weeye ama ogeysiintu roobdoontaas oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam noo jideeyey markaynu baahano oo abaartu ay dhacdo in dadku isu soo baxaan oo Ilaahay la baryo oo la isu bihinbiyo. Sidaa culimmadu sheegtay, annagoo basaasan oo lebis qurux badan aan wadan inaynu nimaadno. Waxaan kaloo ku darayaa dadka muslimiinta ah oo dhan inaan iscafino, oo qofba qofka qalbiga wax ugu hayay ama cid ugu hayay.
Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Seeso, Radio Daljir, magaalada Boosaaso.
Warbixintaas siyaasa inoo diyaarshay inoona soo jeedinayay. Guddiga amniga gobolka Mudugna kulan ay yeesheen waxay kaga hadleen xaaladda nabadgelyada gobolka Mudug ee Puntland iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey, sida warbixintan uu noogu hayo Axmed Cali oo ku sugan stuudiyaha Daljir ee Gaalkacyo.
Shirka amniga gobolka Mudug. Shirkan oo usbuuclo ah ayaa waxaa looga hadlay arrimaha amniga gobolka Mudug ayaa maanta lagu qabtay xarunta qeybta booliiska. Kulanka waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha koowaad ee gobolka. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa taliyaha qeybta booliiska gobolka Muumin Cabdishire iyo ku-xigeenkiisa, maayarka degmada Gaalkacyo Maxamuud Cabdinuur Aadan, taliyaha ciidamada daraawiishta gobolka Mudug Yaxayn, maxkamadda gobolka iyo mas-uuliyiin kale. Shirkan oo saacada socday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Xasan Cabdulaahi Wardheere.
Maanta waxaynu isugu nimid shirkii amniga ee gobolka Mudug oo asbuuclo ahaa. Waxaynu shirkan ku qabannay xarunta Taliyaha qaybta gobolka Mudug, saraakiisha amniga iyo maayirka magaalada Gaalkacyo iyo maxkamaduba waa ay ka soo qayb galeen sida caadiga ah, iyo xeraalyaha maxkamaddaba. Waxaynu aada ugu faraxsannahay runtii xogta aynu ka helayna saraakiisha laamaha amniga iyo maayirka magaaladaba in aan magaalada wax dhibihi ka jirinin, si guudna gobolka u degan yahay. Waxyaalaha aada laisaga wareysa waxaa ka mid ah oo culeysyada hadda leeyahay haddii aan wax laga qaban waxbay keeni karaanin, waa iskuulaadkii ilmaha loo xiray iyo ciyaalkii magaalada Gaalkacyo iyo laftigooda markii koobkii banooniga u dhammaaday xiisadiisa iyo xamaasihiisana iska lahaa, xaafad xaafad habeenkii isku tureeya. Iyana lama ammaanku shaqo fiican bay runtii ka qabteen. In la soo xiro oo xabsiyada la buuxshaahay, saraakiisha laamaha amnigu waxay yidhaahdeen waxaan u baahnay qorshe kaa ka duwan in 70, 80 inta lasoo xiro lasii daayo haddana lasoo xiraahay waxay ku tahay culays iyo dhabarjab, ilmahana uma roona. Hadda waxaynu dejinnay qorshayaal kale oo taas iyaguna ay magaalada buuqa iyo fowda kaga daynayaan, roondadan habeen walba ay naga mashquulinayaan laftigeedana annaguna aynu kaga badbaadayno. Waxaynu kale oo aad iyo aad iyana meel loo saaray barnaamijka roondada bisha Ramadaan oo aynu ognahay bil saxmad badan oo dadku habeenkii ay weliba hadda 10-kii lagu jiro qaybihii dambe oo Ramadaanka dadku ay dukaamaysanayaan, in roondadu aad iyo aad loo laba jibaaro shaqadii ay haysay. Weliba magaalada Gaalkacyo waa magaalo aada u kortay oo weyn oo ilaa xilliga dambe habeenkii shaqo ay socoto, in iyana shaqadaasi wax laga qabto. Waxaa kaloo iyana aada looga hadlay fal yar oo ka dhacay aagga Goldogob oo iyana isla xalayna dhacay saaka aliseyna waxa weye lama ammaanku ay kana howlgaleen, shaqana ka qabteen. Warbixinta guud ee gobolku runtii waxay maraysaa meel fiican. Shaqada la hayo ee gobolka iyo caasimadda Gaalkacyo waad aragtaan, habeen walba roondaad aragtaan, ciidan meel maryaad aragtaan. Haddii aad aragtaanin wax qas idinku ah ama fawdo ah, waxaa laydinka codsanayaa inaad la soo xiriirtaan laamaha ammaanka iyo teleefanada laamaha ammaanka aad haysaaniin. Waxaa ina deeqa dhammaanteen amni, waxaa ina deeqa wada shaqayn, waxaa ina deeqa idinkoo dowladdeena garab istaaga, dowladduna har iyo habeen idinka idin shaqaynaysaa. Waxaan uga mahad celinaynaa cid walba oo mutadawacnimo u geysatay shaqooyinka runtii laamaha ammaanku ay qabtaan, oo mataqaana marka ciidanku roondaynayo dad baa jira ciidanka biyo siiya, mararka qaar afuro siiya. Waan uga mahad celinaa sidii bulshada Gaalkacyo maanta ay diyaarka u tahay, sida ay u garab istaageen ciidankooda iyo shaqooyinka wanaagsan oo ay dowladdu u hayso. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiin khayr.
Axmed Cabdicali, warbaahinta Daljir, magaalada Gaalkacyo.
Warbixintaasi Axmed Cali baa inoo diyaarshay inoona soo jeedinayay.
Tawakal Express waxay kuu sahlaysaa adeegyada dirsashada lacagta dalka iyo dibaddiisaba, kuwaasoo kale ah adeegyada xawaaladda, adeegyada mobile money dalka oo dhan iyo kuwa dibaddiisa sida M-Pesa Kenya, Hello Cash Etoobiya, UK Post Office. Intaa waxaa kuu dheer oo adeegyada Tawakal Express kuu sahlaya lacagtaada ku dirso T Plus oo ah adeeg 24 saac aad ka helayso dhammaan adeegyada Tawakal Express. T Plus ku iibso kuna dirso dhammaan adeegyada aad u baahan tahay. Soo degso abka T Plus oo isticmaal dhammaan adeegyada Tawakal Express 24 saac, maalin walba iyo meel walba. Tawakal Express.
Gudoomiyaha cusub ee guddiga doorashada ee baarlamaanka Golaha Shacabka ee Soomaaliya, Cabdisaaq Cumar Maxamed, wuxuu tilmaamay inay hor yaalaan arrimo badan oo u baahan dadaal dheeraad ah. Waxaa hadalkani uu yimid kadib markii isaga loo calima saaray guddoomiyaha guddiga doorashada ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya.
Waxaana horyaala runtii howlo aada u adag oo masiiri ah oo yacni culayskooda leh. Waxaana ka shaqaynaynaa dabcan, waxaan maanta la kulmaynaa, isla maanta baan la kulmaynaa guddigii aqalka sare ee laga soo doorto. Ayagana waa wada fadhiisanaynaa. Annaga shaqadii waa bilownay, xitaa schedulekii waa dejinay ilaa hadda. Maanta ayaa lii doortay, isla maanta shaqadii horaa loo galay, sababta waxaan rabnaa inaan doorashada guddoonka Golaha Shacabka aan dedejinno. Sidaas si lamidana waxaan rajaynaa guddoonka doorashada guddoonka aqalka sare ayadana in la dedejiyo, sababtoo ah waqti noo dhiman ma jiro, isla markaasna ay kusii daba xigsato.
Cabdisaaq Cumar Maxamed, guddoomiyaha guddiga doorashada ee Golaha Shacabka ayuu kaasi hab.
Madaxweyne hore maamulka Galmudug Axmed Gelle Xaaf wuxuu shaaciyey inuu yahay musharax madaxweyne xilli dhismihii golayaasha baarlamaanku uu meel gabagabaa marayo. Xaaf wuxuu sheegay in uu aada ugu hanwen yahay noqoshada madaxweynaha Soomaaliya.
Waxaan keliya oo rabaa inaan maanta aan habkii ka yaro duwan aan awal ku maaragtay dhaqmi jirnay ama dowladihii aan soo marnay ka yaro beddelan oo magaciisa la yidhaahdo war kitaabka qur-aanka wax lagu maamulo. Kitaabka macnihiisu ma aha in sida dadka qaarkii u qaatoo la yidhaahdo wax walba dee qaala iyo qiila in laysku khilaafo oo maaragtay dadkii diintii inta axsaab camal loo isticmaalay aada moodo maaragtay muqtadiyan iyo ma'muuman ninba war waa isku mid iyo waa kala laba la kala leeyahay. Weligay maanu arag maanta ka hor dadkoo dhan waxay isku haystaan muqtadiyan ma'muuman waa kala laba iyo waa isku mid, bisinkaa kor loo qaadaa iyo hoos baa loo qaadaa. Wax ay isku haystaan culummada diinta lama arko. Axsaab bayna noqotay diintii oo dhan waxaa laga dhigay axsaab tiro badan. In axsaabtaa laga daayo diinta oo kitaabkeenna iyo qur-aanka aan qaadanno oo Ilaahay darti iyo midnimadeeda iyo Allah iyo na uuntay baryadiisa aan ku noolanaa rabnaa. Cid kaloo la baryaa ma jirto, Ilaahay baa la baryaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. War afkaan u dhacnay, god baan ku sii soconnaa. Waxaad mooddaa maaragtay in laga tegay toobaddii oo dadkii ay maaddo xoolo iyo maaragtay diin lagu raadinayo jago iyo maaragtay qabiil lagu raadinayo maaragtay jago lagu raadinayo, ummaddii oo la kala soocay. Walaalayaal, waxaas ma shaqaynayaan, wax shaqaynaya maaha. Aan kitaabkeenna qaadanno, wax allaale iyo wixii kale oo kitaabka ka soo hara nidaam iyo maamul iyo waa u samaysan karnaa. Laakiin marka hore bal horta cadaaladda iyo ammaanada bal horta kitaabka aan aadno, wixii kale haba noo dambeeyeene. Haddii cadaaladda laga tago oo ammaanadii laga tago, qof wax loo dhiiban la waayo oo kulliga iyo lacag in la helo mooye aan natiijo kale jirin oo qof kasta aan lacagta caabudo, wax shaqaynaya lama arko. Annagu waa isku baaba'nay, ummaddii afkay sii dhigatay, waa la jabay bimacna alkelima. Waxaan u baahannahay maanta in ceelka laga soo bixiyo. Aniga Ilaahay baan weligay baryi jiray, Ilaahayna waa iga aqbali jiray waxaan baryo ka baryo. Waxaan idiin sheegayaa muddo dheer ayaan Ilaahay baryahayay, weligeyna Ilaahay waxaan ka baryey kama waayin. Maanta baryadii roobka waa ku helay, madaxweynenimadana inaan ku helaan rajaynaya. Markaan madaxweyne noqdana waxaan ballan qaadayaa wax allaaliya waxaan qabanaya Ilaahay dartii inaan u qabto, ummaddayda u qabto, dadkayga wax ugu qabto, aan cimrigayga inta ka hartay haddaan noolaado aan ummaddayda ugu shaqeeyaan doonaya. Ma rabo inaan xoola ka helo mansab, waa ogtihiin, waa igu taqaaniin. Inta soo qaaday madaxweynaha Galmudug baan bar Sheekh Shaakir siiyey. Weligiin maaragtay wax jago bixiya inta qaado qof u geeya, weligiin ma ida arag. Waa laygula yaabay. Dowladda federaalka hore waa igula dirirtay, waad ogeeday wixiina kala raacay. Galab baan ka carraabay iyadoo saas yaa inaan diiday in xabadi dhacdo daraaddeed baan uga tegey. Ma jecli inaan xabad horboodo, ma jecli inaan dhibaato horboodo. Waxaan rabaa dalka oo nabada in unitigii Soomaaligana soo laabto. Kuwa xataa qolyahan dhibaatada maaragtay waxoogaa hadda nagu hayana waa u sheegaynaa, Ilaahay baan ka sugaya, Ilaahay baan u diraynaa, asaga ama noo keenaya yaa ama naga qabanaya. Ilaa tabar ma hayno, waa sognahay warya dhammaantii.
Aniga ma raba hadalka inaan sii jiijiido. Soomaaliya kitaabkaasaa noo muddaa, kitaabkaasaa noo muddaa. Ugama jeedo kitaabka inaan maaragtay sida dadka qaarka idhaahdo waa la xafidayaa markaasaa lagu dhaqmaya. Kitaabka waa lagu dhaqmayaa cadaaladiis, wax allaale iyo wax kitaabka laga waaya ma jirto. Laakiin wixii siyaadaa oo Soomaaliya caasimadeedu waa tee iyo wasiiradu waa meeqo iyo waa meeqo gobol iyo waxaa nidaam iyo shuruuc aan u samaysanayn oo lagu heshiiyo wixii heshiis lagu yahay. Wax kasta oo heshiis lagu yahana waa sharci. Walaalayaal, aniga waxaan xildhibaanada sharafta loo yimidna waan u malaynayaa inaan ka heli doono 90%. Aniga waa hubaa inaan madaxweyne noqonayo. Runtaan idiin sheegayo, ma maqlaysaan? May maqlaysaan kulligiin? Madaxweyne anaa noqonaya, ama rumaysta ama rumaysanina. Waxaad iga haddaan madaxweyne noqdona cadaalad, midnimo, horumar, inaan Ilaahay idankii inaanaan gacmaha u hoorsan, inaanna oran beesha caalamku lacagna siiya, annagaana loo soo shaqo tegaya.
Madaxweyne hore Galmudug Axmed Geelle Xaaf ayuu kaasi ahaa. Isla arrinkaasi musharaxnimada, xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshir oo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah wuxuu isaguna shaaciyay inuu u yahay musharax guddoomiyaha ku-xigeenka labaad baarlamaanka Soomaaliya, isagoo tilmaamay qorshihiisa waxqabasho ee u meelaysan.
Maanta oo ay taariikhda tahay 17-ka bisha afraad 2022, maalin Axad ah, waa maalin weyn oo taariikhda xambaarsan, waana maalin aan go'aansaday inaan ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanada golaha shacabkaba usoo bandhigo hankeyga dhanka hoggaanka dalka, gaar ahaan kan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee golaha shacabka. Aniga oo ah xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshir, kuna magac dheer Abshirow, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda dowladda Soomaaliyeed, ahaana muddo ka badan 5 sano, isla markaana soo ahaa xildhibaan heer federaal ah in ka badan 9 sano, soona maray shaqaale rayid ee dowladihii hore. Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa inaan ahay musharax u taagan xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, kaas oo aan isu arko inaan ahay qofka ugu habboon xilligan. Dalkeena maanta wuxuu taagan yahay marxalad kala guur ah oo khatarteeda leh haddii aan loo helin shakhsi nadiif ah. Waxaana loo baahan yahay qof nadiif ah oo isku wadi kara dhammaan xildhibaanada golaha shacabka, kana madax bannaan isjijiidkii horey u jiray. Waxaan ahay shakhsi leh aqoon, karti, waayo aragnimo iyo han sare oo aan ku qaban karo howsha aan isu taagay oo ah xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka. Waxaan rajeynayaa inaan ku guuleysan doono haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan halkan kaga codsado xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka ee saaxiibaday ah inay codkooda isiiyaan. Waxaana u ballan qaadaa haddii aan codkooda helo, kow, waxaan xoogga saarayaa in la helo gole baarlamaan oo ka madax bannaan hay'adda fulinta, awoodna u leh inay korjoogteeyaan xukuumadda. Labo, waxaan ka shaqeynayaa inaan difaaco heybadda xildhibaanka iyo xasaanadda xildhibaanka labadaba. Saddex, maadaama aan ku soo jiray baarlamaan muddo ka badan 10 sano, waxaan abuurayaa kookasyo dhalinyaro ah iyo mid haweenka ah si ay u helaan seminaaro aqoon kororsiyo, si saxan ay u matalaan bulshada Soomaaliyeed oo lagu qiyaaso tiradeeda 75% inay dhalinyaro yihiin.
Afar, waxaan ka shaqeynayaa in xildhibaanada aan la musuq maasuqin codkooda, hoosna la dhigin soo jeedinada ama mooshinada ee dalka ku toosinayaan. Ugu dambeyntii, waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay u gurmadaan walaalahooda ay abaarta saameysay, maadaama lagu jiro xilli soon ah. Qofkii wax la baxana ajirkiisa Ilaahay uu labalaabayo.
Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshirow ayuu kaasay oo golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah. Golaha deegaanka ee Buuhoodle shalay waxay doorteen guddoomiyaha degmadaasi kadib fadhi ay isugu yimaadeen, waxaana guddoomiyaha degmo loo doortay Maxamuud Axmed Shire oo cod gacantaag ah loogu codeeyey. Warbixintan Maxamed Cali Bile ayaa inoo ka diyaashay.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee Puntland ayaa maanta kalfadhigoodii koobaad ku doortay maayarka degmada Buuhoodle Maxamuud Axmed Shire, kadib markuu iscasilay maayarkii hore ee degmada Buuhoodle ee golaha deegaanka. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, maamulka gobolka iyo weliba sidoo kale odayaasha iyo waxgaradka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoona maayarkan cusub ee degmada Buuhoodle lagu doortay cod gacantaaga. Waxaana ugu horeyntii munaasabada ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Buuhoodle Maxamed Cali Qowdhan oo ka warbixiyey maayarkan cusub ay doorteen maanta.
Kalfadhigii koowaad ee golaha deegaanka degmada Buuhoodle. Kalfadhiga ajandihiisu waxa weeyaan in la doorto guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha cusub ee degmada, golaha deegaanka degmada Buuhoodle, maadaama xilkii iska casilay isbuuc lasoo dhaafay guddoomiyihii hore ee golaha deegaanka, isla markaana ay muhiim tahay in la doorto guddoomiye cusub si loo dardargeliyo howlihii degmada.
Anigoo ah Maxamuud Axmed Ibraahim, loona garan ogyahay Maxamuud Axmed Shire, kana tirsan xubnaha golaha deegaanka degmada Buuhoodle, waxaan halkan idinku soo gudbinayaa codsi aan ku doonayo inaan ugu tartamo guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Buuhoodle, ahna duqa degmada, aniga oo soo buuxiyey shuruudaha xubinnimada golaha deegaanka degmada ee ku xusan qodobka 23aad ee xeerka maamulka gobollada iyo dhismaha golayaasha deegaanka.
Waxaa taagan waa hal musharax. Halkaa musharaxna waxay noqonaysaa doorashadiisu gacantaag. Inaad gacanta u taagtaan, inaad codkiina siinaysaan mudane musharax Maxamuud Axmed Shire. Saa awgeed, imisa ogol inay codka siiso mudane musharax Maxamuud Axmed Shire? Gacanta ha taagto. Codka hadlay tiriyo. Ma jirto cid ka aamustay, mana jirto cid diiday. Dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka ee soo xadaray kala fadhigan oo ka kooban 20 xildhibaan oo ka mid ah 25-ka xildhibaan ee golaha deegaanka waxay codkooda si aqlabiyada ugu taageen oon kala hadlahayn guddoomiyaha cusub ee golaha deegaanka.
Waxaan u gudbinayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee aan wakiilka ka nahay, waan u sheegaynaa sidii badhasaabkii hore ugu sheegay in arrintaas sida waxaan loo doortay aqlibiyada in ninku habboon la doortay.
Salaan ka bacdi, Maxamuud Axmed Shire waa soo dhowaynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Waxayla tahay aad iyo aad baan kugu hambalyaynaynaa, kugu maallay. Caawa marka la eego dadku haddaan wada shaqayn, qof kaliya ma shaqayn karo. Haddii adugu caawa shaqadaadaad ka soo badannana waa kula shaqaynaynaa.
Yaa Maxamuud Axmed Shire, hambalyo, hambalyo baan ku leeyahay. Baa garoonkaagaan aqaan, qoyskiinaan aqaan, wax ceebaala kuu sheegi maayo, cilmi badanna waad sheegatay. Reerkiinnu haddii ceeb la sheegoo wax la taabto, reeraha ugu laxajeclada adag buu ahaa. Ninka laxajeclada adagina waa ka wax lagu soo gaadho, iyadana waaba kuugu sii hambalyaynayaa mar labaad, marateen baan kuugu hambalyaynayaa.
Salaan ka bacdi, waxaasaan u mahad celinayaa guddoomiyaha cusub Maxamuud Axmed Shire. Waxaan ku leeyahay nin xil qaaday iyo il qaad. Maxamuud Axmed Shirow, in xil qaaday eed qaad baa la yidhi. Waxa weeye, Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu xilkaagu kuu fududeeyo baan Ilaahay kuu weydiinaynaa.
Maxamuud Axmed Shire oo aanu saaxiib nahay oo aqoon-yahanah Oo kollay dadka yaqaana ah ka mid ahay, waan u hambalyeynayaa, waxaan ugu ducaynayaa xilka lagu doortay in Ilaahay kugu asturo. Intaa kadib, nimayow, anuu hal qodob baan u baxayaa. Golaheenna deegaanka xilligii la aasaasay waad ogtihiinoo 2 sano iyo badh baa laga joogaa. Intaa uu dhutinayo uu ragaadsanaa. Ragaadka waxaa keenayna khilaaf buu ah. Golaheenna khilaafka ha laga daayo.
Guddoomiyihii hore ee golaha deegaanka, waxaan leeyahay nasiib wacan iyo mustaqbal dambe oo ifaya. Gobolka khibraddii iyo shaqadii aad ka soo qabatay uunbaa weli ka socon doonta ee waxaan rajaynaynaa inaad sidii iyo si ka furanba aad ula shaqaysid. Golahani waa golahaagii, waa golihii kal hore gacantaagga iyo codka aqlabiyadda kugu doortay. Sunnaha dowladnimada iyo maamulka ayaa ah qofku inuu maalin xil hayo, maalinna uu shacab yahay. Maalinta uu shacabka yahayna qofkiisii uunbuu ahaadaa, maalinta uu dawliga yahayna dowladdii uunbuu kula shaqeeyaa.
Maayarka waa soo dhowaynaynaa, soo dhowow baan leenahay, hambalyo.
Insha Allah waan la shaqaynaynaa, waana u ducaynaynaa Ilaahay ku asturo xilkaa.
In aan maanta guul joogo, guushaas oo aan anigu gaar u sheeganayn, ay reer Buuhoodle sheeganayaan, aan soo gaadhsiiyey golihii deegaanka intii la kala diri lahaa inaan anigu tanaasulo.
Ixtiraam kale wanaagga leh ee golaha deegaanka degmada Buuhoodle ay hal mar cod gacantaaga ugu wada taageen Maxamuud Axmed Shire oo keligiisu soo taagay golaha deegaanka. Runtii aad baan uga mahadnaqay arrintaasi, waa arrin mudan in mar.
Warbixintaasi Maxaa Cali Bile ayaa inoo diyaashay inoo jeedinaya. Haatan xubintii ciyaaraha iyo Cabdixakiin.
Mahadsanid Geedi. Kusoo dhawaada xubinta isboortiska ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Horyaalada qaaradda Yurub ayaa kulamo ka tirsan la ciyaaray. Horyaalka Spain ayaa kamid ah horyaalada la ciyaaray. Real Madrid iyo Sevilla ayaa kulan adag wada ciyaaray, waxaana 2-2 kusoo dhamaatay ciyaartaasi. Athletic Bilbao 2-0 waxaa u dhiibtay Celta Vigo. Atletico Madridna 2-1 ayay ku suuldaadhay Espanyol. Getafena Levantena 4-1 ayay u dhiibtay Granada. Real Madrid ayaa 73 dhibcood ku haysay, Sevillana 61 ayay leedahay, halka Barcelona oo laba kulan u dhiman yihiin ay leedahay 60 dhibcood. Atletico Madrid ayaa sidoo kale iyana 60 dhibcood. Kulan weyn ayay beri wada ciyaari doonaan Liverpool iyo Manchester United. Manchester United ayaana booqanaysa guriga Liverpool ee Anfield, halkaasoo kulan weyn ay ku wada ciyaari doonaan. Wolverhampton Wanderers iyo sidoo kale Manchester City ayaa kulankoodii la joojiyey kadib markii FA Cupka ay wada ciyaarayeen Liverpool iyo City. Newcastle United ayaa markaan ka adkaatay Leicester City, 2-1 ayay ku suuldaadhay. West Hamna 1-1ba waxay la gashay kooxda Burnley. Horyaalkan waxaa haysa Manchester City, 74 dhibcood ayay ku haysaa. Liverpoolna 73 ayay kaalinta labaad ku fadhidaa. Chelsea 62 ayay kaalinta saddexaad ku fadhidaa. Tottenham 57 ayay kaalinta afraad ku fadhidaa. Manchester Unitedna waxa ay 54 dhibcood ku fadhidaa kaalinta shanaad. Arsenal ayaana kaalinta lixaad ku fadhida 54 dhibcood. Man United ayaana goolal kaga haysa. Xubintii ciyaaruhuna, dhegeystayaal, saaka waa naga intaan dibadu ka celiyay barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Xubinta ciyaaro Cabdixakiin inoo soo jeedin udambeysa barnaamijkan subaxnida Saaka iyo Dunida. Tan iyo kulan dambe waxaan idinka tegayaa nabadgelyo.